Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan wararkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo magaalada Garowe uga dhawaaqay go'aamo culculus iyo war murtiyeed ka kooban 11 qodob oo laga soo saaray shirarkii Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciidan uga socday magaalada Garowe. Haddaba waxaa la wadaagi doonaa kadib war murtiyeedka labada nin oo warbaahinta la hadlay, daboolkana ka qaaday waxyaabihii ay isku maandhaafsaneeyeen, iyo sidoo kale Axmed Madoobe oo taabtay arrinta ka careysiisay Siciid Deni ee uu horey u qaaday iyo hadda sida loo xaliyay arrintaas. Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey xogaha ku aadan wax walba ood uga baahan tahay war murtiyeedka kasoo baxay shirarkii dhex maray Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Deni. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey Villa Soomaaliya oo qorsheynayso qaadida tallaabo cusub kadib markii ay Puntland iyo Jubbaland mowqifkooda ay ku dhawaaqeen. Haddaba maxay tahay qorshaha Villa Soomaaliya ay dooneysaa? Ma waxa uu yahay qorshe oo ay ku kala jarayso mucaaradka iyo maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland? Xogo la xiriira qorshooyin soconayo iyo sidoo kale dabino culus oo laisku qoolayo ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Islamida waxaad daawan doontaan wararkeenana qayb ka noqon doona haddii alweyne uu qadaro faahfaahinadii ugu dambeeyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo howlgallo culus ka wado aagga masaajid Cali Gaduud oo shalay ay kala wareegeen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Howlgalladaas iyo goobahay ka dhacayaan ayaanu idiin soo gudbin doonaa macluumaad ku aadan warkaasi kuwa kale ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, fadlan daawada haddii aad saaxiib nagu cusub nagu soo biir adigoo subscribe saaranaya barteen YouTube kor kumanaya wararkeena iyo dhacdooyinka xiisaha gorob halkan kusoo baahino. Waa hagaagan ku bilaawno wararkeena. Haddaba wararkeena waxaanu ku bilaabi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ku aadan shirarkii magaalada Garowe lagu soo gabagabeeyey ee u dhexeeyey madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. 11 qodob oo shirarkaasi kasoo baxay iyo waxyaabo ay tahay inaad ka ogaato shirarkaas dhex maray madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Haddaba warmurtiyeed si wada jir ay usoo saareen Puntland iyo Jubbaland ayaa looga hadlay qodobo kala duwan oo saameynaya siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan qodobo ka dhana Villa Soomaaliya. Haddaba maxaa ka mid ah warmurtiyeedka? Puntland iyo Jubbaland ayaa ku caddeeyay warmurtiyeedkooda inay u midoobeen sidii Soomaaliya ay u gaari lahayd dowlad dhammaystiran oo ku dhisan nidaamka federaalka nabad ah, iyadoo laga ambaqaadayo dastuurka kumeel gaarka ah ee heshiiska lagu yahay ee la qoray 2012-kii, ma aha midka wax kabeddelka lagu sameeyey. Labo, Puntland iyo Jubbaland waxay isku raaceen in madax wax kabeddelka dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya uu sharci daro yahay, aysan awood u lahayn hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya inay wax ka bedelaan dastuurkii 2012-kii la sameeyey. Jubbaland iyo Puntland waxa ay sheegeen inaysan aqoonsaneen wax ka bedel kasta oo la sameeyo oo aan sharci loo marin, wixii ka dhashana aysan dhaqangal markaasi ka noqon doonin Soomaaliya, siday ku caddeeyeen bayaankooda. Marka waxay leeyihiin wax walba oo aan heshiis lagu ahayn ama wax ka bedel walba oo markaasi Puntland iyo Jubbaland aysan qayb ka ahayn ma aqoonsan doona, ayay si toos ugu yiraahdeen. Puntland iyo Jubbaland waxay ugu baaqeen dowladda federaalka Soomaaliya inay ku dhaqanto dastuurka kumeel gaarka ah ee heshiiska lagu yahay oo aysan dalka u horseedin kala tag bulsho oo aan markaasi daawo loo heli karin. Haddaba qodobka kale wuxuu yahay labadan maamul fariin ayay u direen maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka. Waxay yidhahdeen dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya waxaan ugu baaqeynaa inay qabsadaan doorashooyinkooda gaarka ah oo ay ixtiraamaan dastuurka deegaanadooda iyo kan kumeel gaarka ah ee dowladda Soomaaliya. Puntland iyo Jubbaland waxay ku baaqayaan in dhammaan dowlad goboleedyada aan qabsan doorashooyinka deegaanadooda ay magacaabaan guddiyada doorasho ee deegaankooda, islamarkaasina ay ka qabsadaan doorashooyinka golayaasha degmooyinka iyo sidoo kale doorashada guud ee madaxtinimada ee maamuladaas. Marka way caddeeyeen oo maamulada ayay wax farayaan, waxay leeyihiin sida maamulada waqtiga ka dhacay oo Koonfur Galbeed iyo Galmudug ay ka mid yihiin, fadlan doorasho qabta ayaa ay leeyihiin maamuladan. Puntland iyo Jubbaland waxay ugu baaqeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu ixtiraamo dastuurka, ilaaliyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed si loo badbaadiyo dowladnimada Soomaaliya. Labada dhinac waxa ay soo dhoweeyeen dadaalada madasha la magac baxday samata bixinta ee doorasho loo dhan yahay, waqtigeeda ku dhacdo, lagu gogol xaarayo iyo in dalka laga badbaadiyo marxalad dib u laabasho ah. Puntland iyo Jubbaland waxay ku eedeeyeen dowladda federaalka Soomaaliya inay siyaasadeynayso gargaarka caalamiga ah ama gargaarka caalamka laga helo, iyagoo sheegay.
In hub ahaan loo isticmaalayo gargaarkaas oo mashaariicda la helo dowladdu siyaasad u adeegsanayso si bulshadu isugu dirto hadba maamulkii ay isqabtaan. Marka labada qodob ee ugu dambeyso, maamulada waxay yidhahdeen Puntland iyo Jubbaland waxay usoo jeedinayaan beesha caalamka inay dib u eegto hanaanka bixinta mashaariicda horumarinta oo aan la marin karin hadda wixii ka dambeeya dowladda federaalka. Jubbaland iyo Puntland waxay caddeynayaan baa layidhi awoodda afarta ah ee dastuurka uu siinayo dowladda sida adeegyada hawada. Puntland iyo Jubbaland waxay u gudbinayaan oo dowladdu ay ka gudbinayaan dacwad ka dhan ah oo ay u gudbinayaan hay-adda Qaramada Midoobey ee qaabilsan arrimaha hawada. Marka intaas ayaa ugu muhiimsan warmurtiyeedka kasoo baxay Puntland iyo Jubbaland. Qaarkood waxay ku sheegayaan inaysan aqbalsaneen dastuurka dowladda Soomaaliya ay meel marisay. Marka labada nin marka warmurtiyeedkaasi la akhriyey oo ay gadaal ka taagnaayeen afhayeenka warbaahinta ee madaxtooyada Puntland Jaamac Dabraani oo akhrinayay fariintaas ayaa ay kadib warbaahinta la hadleen. Waxa ay sheegeen in ay heshiiyeen kana heshiiyeen khilaafkii dhexdooda ahaa. Marka daawade, maxaa kaaga baxay qodobadaas oo aanu dul marnay ee kasoo baxay kulamadii ay yeesheen madaxda Puntland iyo Jubbaland? Aragtidaadu waa muhiim, aragtidaadu waxaa lisaysa nagula reeb qaybta hoose ee faallada dadweynaha. Warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jira haddaan fiirino, dowladda federaalka Soomaaliya waxaa la leeyahay waxa ay wadaa qorshe culus oo ay uga hortegayso in ay isbaheysi samaystaan mucaaradka la magac baxay golaha samata bixinta iyo sidoo kale maamulada Puntland iyo Jubbaland. Haddaba dowladdu maxay sameynaysaa? Dowladda Soomaaliya waxay qaadatay go-aan oo ay kula heshiinayso siyaasiyiinta mucaaradka oo in muddo ay isdiidanayeen Xasan Sheekh. Xubnaha siyaasiyiinta ee hadda heshiis hoose la gaaray Villa Soomaaliya waxaa ka mid ah xubnuhu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, kuwaasi oo la arkay iyagoo shalay dhex jooga Villa Soomaaliya kadib markii ay aqbaleen gogashii uu fidiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin qaar kale oo siyaasiyiin ayaa jiro oo weli gogashaasi iska indhatiray inay ka qayb galaan. Yaa ka mid ah xubnahaasi? Waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, siyaasiga caanka ah ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo rag kale. Raggaasi ma tegin gogashii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu dhigay, laakiin xogta leele waxay sheegaysaa in dowladda Soomaaliya ay ogolaatay, gaar ahaan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo, in ay gorgortan ka gasho qodobo marka hore ay diidaneed inay gorgortan ka gasho. Qodobadaas maxaa ka mid ah? Arrinta dastuurka dowladda Soomaaliya marka hore waa ay ku adeegeysay, arrinta doorashada waa ay ku far adeegeysay, iyo arrimaha la xiriira arrimaha guud ee muhiimka ah ee xaaladda dalka in laga wada hadlo. Qodobada qaar Villa Soomaaliya marka hore waa ay ka cagajiidaysay inay ogolaato. Marka maxaa lagu macneeyey? Waxaa lagu macneeyey Villa Soomaaliya inay diidan tahay inay sameysmaan isbaheesi xulafo weyn ah oo ay ku dhacdo si la mid ah sidii ku dhacday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waa hagaag, weli wararkeena ayaa saaxiibayaal daawanaysaan, warbaahinta Soomaali Weyn ayaadna nagala socotaan. Warbixinada ugu dambeeyo ee wararkeena ku jira haddaan noo soo qabto, markaan waxaan fiirinaynaa howlgal ballaaran oo ka dhacay masaajid Cali Gaduud oo lagu laayay xubnihii ugu badnaa oo ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Haddaba wararka ka imaanayo masaajid Cali Gaduud oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya waxay sheegayaan in halkaasi uu ka dhacay howlgal aad u culus oo lagu naafeeyey kooxda Al-Shabaab. Howlgalkaasi kooxda waxaa lagu gaarsiiyey khasaare baaxad leh, iyadoo lasoo sheegayo in inta badan deegaanka masaajid Cali Gaduud lagala wareegay oo hadda ay ku sugan yihiin meelo badan oo muhiim ah oo deegaankaasi ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada dadka deegaanka. Haddaba wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa dadka deegaanka iyo macusliyada loo yaqaano saacadihii ugu dambeeyay inay howlgallo culus ay ka fuliyeen aagga deegaanka masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalladan ayaa si gaar ah loogu beegsaday tuulooyin hoos yimaada deegaanka masaajid Cali Gaduud, waxaana qayb ka ah markaasi qorshahan uu qayb uu ka yahay aan idhaahde dadaalada lagu xaqiijinayo nabadgelyada guud ee deegaanadaasi, kaasi oo ciidamada kala duwan ay kala wareegeen deegaano muhiim ah oo masaajid Cali Gaduud hoostaga. Ciidamadan si wanaagsan loo hubeeyey ayaa weli waxay kusii qulqulayaan tuulooyin ku dhow dhow ama hoostaga masaajid Cali Gaduud, kuwaasi oo weli ay joogaan maleeshiyaad Shabaab ah, sida warbaahinta dowladdu ay u sheegeen saraakiil ciidanka deegaanka ah. Haddaba tuulooyinka ay ciidamada dowladda howlgalladu ay ka sameeyeen waxaa ka mid ah Towfiiq iyo tuulooyin kale oo muhiim ah, kuwaasi oo horey ugu jirtay gacanta Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa la tilmaamay in uu yahay mid qorsheysan oo lagu baxsanayo kooxda Al-Shabaab si looga saaro meelaha ay weli ku dhuumaaleysanayaan. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa caddeysay in howlgalladan ay qeyb ay ka yihiin ololo ballaaran oo lagu xoojinayo dagaalka ka dhana Al-Shabaab.
gaar ahaan gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa hore dhowr jeer u shaacisay in dagaalada ka dhana Al-Shabaab uusan joogsan doonin ilaa laga xaqiijiyo in kooxdu ay ka baxdo dhammaan deegaanada ay ka joogto dalka. Maxaa ku biirinaysaa wararkaasi oo idil gudaana wararkeena qaybtan waa nagitaan nabadgelyo.